Waa la arki doonaa muuqaalkiisa, tooshna waan ku ifin doonaa muuqaalka gudihiisa waxyaaba ku jira oo malaha Muuse uu isla lama ogaan doono.
Mafaar baa ku dhex.
Waxaan u ogolaanay buuri Etoobiya 20 kilomitir oo bad ah. Khudbadiisa waxaa ku jira cod dambe oo gadaal uu ka duubay oo ku daray.
Maxaa ula jeedaa?
Khudbadda uu jeedinayo, hadalka uu meesha ka jeedinayo ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ag fadhiyey, intaa marka laga soo tago, waxaa jira cod la farsameeyey oo gadaal muuqaalka lagaga daray oo markii hore ku jirin.
Markii la duubay aan ku jirin.
Haa.
Oo dib lagaga dhex
dib lagaga daray. Sababtuna waxay u eg tahay markuu arkay Muuse iyo wafdi la socda ama ay garwaaqsadeen ama ay ogaadeen inay dhiiqa lugaha kula jiraan ee su'aalo badan ay ka timaaday ee ay ogaadeen hawshan inay dhibaato weyn ay horseedi doonto, falcelin culusna ay ka hor iman doonto, iyagana ay ku noqon doonto taariikh madow, ayaa cod yar oo mar dambe Muuse laga duubay hoteelkii, aniga ma aqaan meel looga duubee, yaa wuxuu leeyahay, codkaas wuxuu leeyahay ciidamadooda ayaa degaya baddaas, waana kilo ee bilaash ma ahan.
in hadal yar
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed sadar yar oo kooban yuu soo qoray. Wuxuu yidhi wax kale oo noo furan oo aan dhahayna ma jirto oo aan ka ahayn in Ilaahay aan ku shukrino oo aan u mahad celinno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa heshiis safgarada oo ay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya maanta ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaas oo ku saabsan arrimaha badda cas ayaynu eegi doonaa ama dekad ay Etoobiya yeelato. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Etoobiya maanta ay u rumowday riyo ay boqolaal sano kusoo haminaysa, islamarkaasina Soomaaliya ay ku dhacday jug aada u culus kadib markii nin Soomaaliya uu bixiyey bad ka mida biyaha Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilka Case oo arrintaasi soo indheindheeyey iyo wararkaasi qoraalka ah ee kasoo baxay labada dhinac iyo weliba hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen madaxda heshiiska kala saxiixatay. Ilka Case, soo dhow. Marka hore arrintan ma aha markii koowaad laga hadlo, marar badan baa laga hadlay, daaha gadaashiisa ahayd. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa ogeen bilo ka hor baarlamaankiisa khudbaddii uu ka horjeediyey, tii baadna moodaa maanta inay rumowday. Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed uu saxiixo go-aan intaasi leeg. Soo dhawow, maxaa waxa la saxiixay, muxuu yahay?
Nuur, waa mahadsantahay. Daawadayaashan aan salaamaynaa. Intaynan falanqeynta iyo wixii su-aalaha kale Aynaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan dadka la wadaago horta warkan soo baxay oo miisaankiisa iyo culayskiisa leh, hadda waqti koobanna ku jira warbaahinta iyo baraha bulshada, dadkuna ay ogaadeen oo ay ku baraarugeen, inaan bal nuxurkiisa dadkaan la wadaagno.
Inaan u galin.
Sida aan ogeyn, shalay waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka soo laabtay shirkii Jabuuti oo ay yeesheen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ugu dambeyntii ama gabagabadii ay soo saareen heshiis hordhac ahaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Maantana uu wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in heshiiska Jabuuti ay ku wada gaareen iyaga iyo maamulka Somaliland u ahaa mid looga shaqaynayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna ahaa mid taariikhi ah. Maxaa marka maanta dhacay, Nuuru? Maanta waxaa dhacay, Muuse Biixi shalay buu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Awal hore markuu Addis Ababa tago ee la soo dhoweeyo, intaasaa ugu dambeyn jirtay war. Mas-uuliyiin dalka Etoobiya ka tirsan buu la kulmi jiray, kadibna wuu soo bixi jiray, Somaliland ayuu ku laaban jiray. Inta badan lama arki jirin isaga oo la kulmaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sawirro ay wada galayeen iyo iyaga oo heshiis gaaray lama arki jirin. Tan laakiin waxay ahayd mid ka duwan kuwii hore. Maanta waxa ay wada gaareen heshiiskan ama waxaan isfahamka ah ee ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ay wada gaareen waa arrin culeyskeeda iyo miisaankeeda leh, waana arrin markii hore dad badan aysan filaynin in Muuse Biixi uu saa ugu dhici doono. Muuse ayaana afkiisa ka qirtay. Haddii dadku qaarkood laga yaaba inay odhan lahaayeen waxan wax la iska sheegayo, Waa la arki doonaa muuqaalkiisa, tooshna waan ku ifin doonaa muuqaalka gudihiisa waxyaaba ku jira oo malaha Muuse uu isla lama ogaan doono.
Mafaar baa ku dhex
Muuse oo garab fadhiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wafdi ballaaran oo labada dhinac ahna ay hor fadhiyaan, iyo Muuse isagoo af Soomaaliya ku hadlaya wuxuu si cad u yidhi: waxaan maanta gaarnay heshiis taariikhi annaga iyo Itoobiya.
Kow.
Waxaan u ogolaanay buuri Itoobiya 20 kilomitir oo bad ah. Intaa ma fahantay?
Ha.
20 kilomitir oo bad ah ayaan Itoobiya u ogolaanay. Waxaan ku bedelanay buuri in Itoobiya ay noqoto dowladdii u horreysay ee noo aqoonsata dal madax bannaan oo jamhuuriyad ah.
Haye.
Weli lama aqoonsanin.
Waa ognahay.
Boorka gadaala waxaa ku yaalla macnaha memorandum of understanding, isfaham, waa heshiis isfaham ah. Hadalkiisaas uu yar dheeraa, waxaa gadaal kaga jirta oo uu leeyahay Berbere waxay ka mid noqon doontaa dekedaha Itoobiya ay isticmaasho, ay wax ka soo dejiso ama qaar ka mid ah waxyaabaha iyada ay doonayso ay ka soo dejisato ayay noqon doontaa buuri.
ay isticmaasho, Marka Berbera waa ka madax bannaantahay 20 kilomitr.
Marka Saylacun bay ogtahay, muuna carabaabin isagu.
Waa saas.
Dowladda Itoobiyana ma sheegin, isaguna muusan carabaabin, laakiin dadku waxay u ekeysinayaan un inay Saylac tahay.
Saylac
Gadaalla dabcan waa loo ogaan doonaa hadduusan wax isbedelin oo hadal falcelinta ka dhalan doonta aysan wax bedelin ama maaragtay dowladda Soomaaliya oo wax ka yimaado uusan bedelin. Waxyaabaha marka Nuurow la yaab kale waxaa weeye, Muuse khudbadiisa waxaa ku jira cod dambe oo gadaal uu ka duubay oo ku daray.
Maxaa ola jeedaa?
Khudbadda uu jeedinayo, hadalka uu meesha ka jeedinayo ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ag fadhiyey, intaa marka laga soo tago, waxaa jira cod la farsameeyey oo gadaal muuqaalka lagaga daray oo markii hore ku jirin.
Markii la duubay aan ku jirin.
Haa.
Oo dib lagaga dhex
dib lagaga daray. Sababtuna waxay u eg tahay markuu arkay Muuse iyo wafdi la socda ama ay garwaaqsadeen ama ay ogaadeen inay dhiiqa lugaha kula jiraan ee su'aalo badan ay ka timaaday, ee ay ogaadeen hawshan inay dhibaato weyn ay horseedi doonto, falcelin culusna ay ka hor iman doonto, iyagana ay ku noqon doonto taariikh madow, ayaa cod yar oo mar dambe Muuse laga duubay hoteelkii, aniga ma aqaan meel looga duubee, yaa wuxuu leeyahay, codkaas wuxuu leeyahay ciidamadooda ayaa degaya baddaas, waana kilo ee bilaash ma ahan.
in hadal yar
Waa cod marka muuqaalkii aan ku jirin.
Macnaha 20-ka kilomitir ee
20 kilomitir hore uu sheegay ee uu yidhi Etoobiyaan u ogolaanaynaa
oo aanu kaga bedelanayna aqoonsi
in aqoonsina siiso oo ay noqoto dowladdii u horreysay na aqoonsata. Wuxuu gadaal kaga daray cod uu leeyahay ciidamadooda
meesha ay degayaan.
Ciidamadooda meesha ay degayaan ee 20 kilomitir ahaa Waa kiro ee bilaash ma ahan.
badda aan siinay macnaha.
Heshiis kuma jirin, Abiyina ma yeeleen, wax lagu heshiiyena maaha, wax lagu soo wada hadlayna ma ahayn. Codkan gadaal buu ka raaciyey markuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la hadlayey ee uu Wafdigan uu hortooda ka hadlay, khudbadda uu jeedinayay, kira muun sheegin.
Kira muuna sheegin.
Codkan gadaal baa laga duubay, waxa weeye laga soo raaciyey. Muuqaaladii meesha iyo kelibyadii laga qaaday ayaa la saaray. Haddaad Muuse isla wax sir, wax ma sir karti, ogow. Toosh baa lagaa daba qaaday, wax waa la fahmayaa.
Marka codku isku mid mama aha.
Codku isku mid ma ahan. Codkiisaa hore fasiix ma ahan. Waxaa ku jira
Echo ku jira.
Echo baa ku jira oo aan u malayn dhismaha inuu yahay. Codka dambena waa cod fasiixa oo degan oo aad dareemayso ninku inuu meel jawi degana uu joogay oo aquuq iyo qiiq iyo maaragtay waxba Si yar looga qabtay.
oo si yar looga qabtay.
Marka gadaal baa lagaga daray. Laakiin ragga ku daraya waxaan fahmi waayey meesha ay wax iska tuseen adduunkan. Xataa hooyada 60 jirka ah ee wax la socota ee baadiyaha joogta way dareemi codkan inuusan ahayn codkii hore, inuu ka duwan yahay way dareemi oo labada cod aysan isku mid ahayn, sababtoo ah codadkan kaleeta ama kaa hore muuqaal buu ahaa iyo codkiisa waa socda, kanna waxaa la sameeyey cod yar oo fiidiyoyadii ama muuqaaladii meesha laga duubay la saaray.
Intuu markaa hore yidhi.
Muuse marka intaas ayuu yidhi, Nuurow. Warbaahintuna sidoo kale Warbaahin badan oo Soomaali iyo Etoobiya ka mid tahay ayaa qoraya oo sheegaya in Etoobiya ay bad iyo saldhig military ay Somaliland ka heshay.
Ay bad heshay. Waa hagaag, arrintan waa arrin aad u weyn.
Okay, hal mar waxaan rabaa warbaahinta Etoobiya sidaasaa lamid ah, ayagana way qorayaan inay tahay guul taariikhi ah, Itoobiyana markii ugu horreysay ay bad heshay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed sadar yar oo kooban yuu soo qoray. Wuxuu yidhi wax kale oo noo furan oo aan dhahayna ma jirto oo aan ka ahayn in Ilaahay aan ku shukrino oo aan u mahad celinno. Intaas soo qoray keli ah, wax faahfaahin oo maarata uu sii bixiyey ma jirin. Sawirka isaga Muuse iyo wixii ay siixdeen yaa beejkiisa isaga ra-iisul wasaaraha rasmiga ah Ma jirto.
Kaloo ku hadli karo Ilahay inuu mahad celinahayn ma jiro.
Intaa bis soo qoray, wax kale muun soo qoran. Macnaha waxaad dareemaysaa inuu hirgalay qorshe iyo rabitaan muddo dheer Etoobiya ay kusoo taamaysay.
Qorshihiisii.
Waxaa hadallada Muuse Bixi ku jira maadaama Etoobiya ay leedahay ciidan bad ama ciidan badeed ay leedahay, waxaan u ogolaanay 20 kilomitir oo badda ah.
Waay.
Qorshahan marka qorshe muddo dheer socday buu ahaa. Bilo ka hor waxaan ogay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu aada ugu celceliyey isagoo baarlamaanka hortiisa ka hadlaya oo uu yidhi Etoobiya ma sii ahaan doonto bad la'aan, waa inay bad heshaa. Suurtagal ma ahan inaan annaguna dalalka deriska ah aan biyo macaan siino biyahan webigee socda ee Etoobiya soo dhex maray Ilaahay mariyey. Abiy wuxuu haystaa isagu inuu siinayo dalalka kale ay gaarayaan, tusaale ahaan dee webigan
Shabeelle iyo Jubba.
iyo kan kale dee ilaa Masar tegaya ee Suudaan maraya. Wuxuu haystaa inuu iyagu ay Etoobiya siinayaan qayb in weyn waaba leexsaday.
Soo kii leexsaday waa kii
Wuxuu haystaa in Etoobiya ay siinayso iyadoo ay leedahay, dalalkaana ay tahay wax ay ku manaysanayso oo iyadoo ay siinayso iyadoo ay leedahay, iyaguna aysan jirin wax ay kaga bedesheen. Marka ma sii suurtagal maha buuri in annagana aan biyo macaan dalaal siino, iyaguna maaragtay ay bada iska haystaan oo annaga aan waxba naga siinin. Qorshe marka si fudud ayuu ugu hirgalay u muuqataa Etoobiya. Heshiiskan iyo hadda isfahamkan Etoobiya iyo Muuse Bixi ay kala saxiixdeen wuxuu toos iyo si cad u khilaafayaa heshiiskii hadda Somaliland iyo dowladda federaalka ay ku kala saxiixdeen magaalada Jabuuti iyo xarunta dalka Jabuuti, isla markaana uu dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti, kaas oo dad baan u arkeen dowladda Soomaaliya in ay sheegtay inuu yahay mid ka duwan kuwii hore, taariikhi ah, isla markaana ay isugu soo dhowaanayaan Somaliland iyo Soomaaliya, horseedayana midnimadii. Markuu hadda tagay waxaa loo maleynayay in hadda ka hor waa kuwii xoge ay sheegayeen in isaga iyo Farmaajo ay heshiis gaareen dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Abiy iyo Farmaajo iyo Muuse Biixina ay si toos uga wada degayaan Hargeysa, taana labadii waqooyi iyo koonfurna la mideynayo oo dib ay u midoobayaan, Muusena loo bilan qaaday in madaxweynaha Soomaaliya laga dhigayo. Tii marka adigu hawshii way isqaban weydo, Muuse waa cabsado, waa kii dib fiilooyinka uga siibtay. Muusena waa kii uu Saleebaan Gaal dhihi jiray, war ha noo keenin Abiyo Farmaajo, ha noo keenin, waa kii dhihi jiray. Kaa marka waa fashilmay. Waxaa la islahaa marka kii qabyo uu ahaa wuu fashilmay, hadda lasii ambaqaadaya. Muuse waxaa loogu yeeray inuu hadda saxiixo in Soomaaliya ay dib ula midoobaan baa la islahaa, laakiin halkaa inuu ka buskicinayo Muuse lama moodeynin. Marka Abiyna fursad baa Okaadi Muuse marka halkaa fursad baa yuu ka helay, sababtoo ah wixii ka qabsay Laascanood waa la ogaa, jiq bay xaaladdu ku ahayd, meel uu u dhaqaaqa iyo meel uu u ceersado iyo wax nafis ah Yuu la'aa.
Soomaaliya hadda maxaa u yaala marka? Baan ka nimaadno Muuse wuxuu sameeyey. Yuu la'aa.
Tii Jabuuti marka Ilaahay uga dhigayba show malaha dubba loogu dhuftay. Wakaa maanta halkaas ka buskiciyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo weligii aysan sidan wax u kala seexanin oo aysan si kafool kafool lahaa intay halka u kulmeen aan wax macnaha ka soo baxay wadahadallada ay yeesheen oo ummadda Soomaaliya ay la wadaageen aysan jirin, buu maanta waxaa weeye intuu soo hor fadhiistay warbaahintii la hadlay soo hor fadhiya. Waxay ugu daran Soomaaliya markuu ka hadlayo Abiy Axmed inuu fahmayo Wuu sacbaynaya, waana qoslayaa.
Wuu sacbinaya.
Dadka sacbayn oo arkay wuu sacbeeyey, macnaha qolyo kale Itoobiyaanka hor fadhiyey qaarkood laga yaabay Soomaali dabcan waa ku jiraan.
Waa musiibe.
Axmed Shidha laga yaaba inuu joogo moogtahay, kuwaasaa laga yaaba inay sacbeeyeen, isaguna waa ku daray. Marka wuu qoslayaa, wuu og yahay marka af Soomaali uu ninka ku hadlayaaye in dadku ay tuhmayaan qosolkiisa inuusan ahayn inuu fahmay af Soomaaligana, laakiin sacabkaas uu raacay.
Raggaa kale Sax.
Uu raacay. Marka arrintaasoo marka waxa weeye Nuurow maanta dhacday.
Waa arrintan miisaan intee laeg bay leedahay marka la fiiriyo marka?
Nuurow, arrinta miisaan culus bay leedahay.
Waa arrin weyn, waa arrin taariikhiya weeye. Shalay waxaan ogeyn in sidan oo kaleete isfaham badeed ay Soomaaliya iyo Kenya ay saxiixdeen, taasoo ugu dambeyntii keentay in la isla tago maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg oo muddo socotay, waqti dheer socotay. Ugu dambeyntiina waa tii markii dambe go'aanka laga soo saaray ee Soomaaliya loo celiyey, iyadoo ay guusha ay ku raacday. Dadku waxay isweydiinayaan hadda Itoobiya iyo Somaliland gartooda yaa qaadi doona dhowaan haddiiba ay hawl kale ay timaado, yaa geli doona? Shalay waxaa lagu eedeynayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu isagu uu saxiixay heshiiskaas ama isfahamkaasi. Muuse muxuu noqon doonaa? Wixii ka raacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la ogaa, isagoo dad badan ay beri yeelayeen, isaguna isberi yeelay. Muuse marka hadda muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa dambiile qaran? Muxuu noqon doonaa marka isaga laftigiisu? Waxa weye su'aal baa u taalla, waa la ogaan doonaa marka. Laakiin xagga dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dabcan waa culays weyn oo ku soo kordhay weeye.
Waay, dowladda Soomaaliya maxaa u yaalla? Maxaa kala gudboon?
Iyada dabcan waa la sugayaa falcelinteeda iyo jawaabta ay ka bixin doonto saacadaha soo socdana. Barnaamijkan maadaama uu deg deg yahay, heshiiskan ama isfahamkanna ay hadda gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo uu waqti kooban un hadda uu dadkii Soomaaliyeed iyo warbaahintii uu soo gaaray, dowladda Soomaaliyeedna dabcan ay la mid tahay uun dadka uu hadda soo gaaray, waxaa la filayaa hadda in ay ama saacadaha soo socda ay soo saarto war iyo jawaab celin ku saabsan waxaa ka dhacay Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray.
Waay, waay, dadka qaar.
Arrintan waa kii markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilligii Farmaajo 2018-kii ahayd baan jeclahay uu tagay, mise 19-kii uu tegay Muqdisho. Markuu dalkiisa ku laabtay waa kii yidhi heshiis baan soo gaarnay in badaha Soomaaliya qaybna laga siiyo. Waagii xilligaasi muranka iyo dooda bada culus iyo falcelinta aadka u ballaaran ee arrintaa looga soo horjeeday ay dhacday. Arrintii marka way qabowday, waa dhaweysay markii dib hadda u soo kacday. Ugu dambeyntiina Abiy marka waxay moodaa ama Itoobiya in arrinta ay u suurto gashay. Inay calfan doonaan iyo inaysan calfan doonin waa su'aal iyo qiimeyn u baahan ama waqtigu uu ka jawaabi doono maalmaha soo socda iyo qaabka ay noqonto jawaab celinta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waay, waa ugu dambeyntii, waay, waa hagaag.
Laakiin waa arrin miisaankeeda leh.
Ugu dambeyntii kuma sii dheeraanayno qodobkan. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dadka qaar oo inkasta oo dowladda dadka xogahaas sheegaya ay ka aragti duwan yihiin oo 50% laga yaabo warkooda inuu yahay, waxay leeyihiin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad inuu yaan malay yaa saxiixay heshiiskan toddobaad ka hor oo Addis Ababa ku saxiixay si qarsoodi ah, Muusena waa dhammaystirayay oo dowladda dhexe waaba ogtahayba iyadaa hore u saxiixday.
Waad.
Suuragal ma tahay inay taasi dhacdo?
Nuurow, horta horey looma ogaanin. Hadday wax qarsoodi tahay way soo bixi doontaa, waana la ogaan doonaa.
Haye, haye.
Oo Muusa waa dabcan dee daaha ka rogay. Wixii kale ee qarsoon ee isaga ka horreeyeyna ama ka dambayn doonana waa la ogaan doonaa. Laakiin taa maadaama aan si cad loo ogeyn, waxaan u dayn doonaa waqtiga iyo waxa dowladda Soomaaliya ka dhinto doonto. Mar walba waxay ku xiran tahay arrintan sida hadday ka aamusto, aamusku waa raallina ka tahay, waa ogolaansho wey.
Hadday ka aamusta maxaa dhici kara dowladda Soomaaliya? Waa ogolaansho.
Haddii hadda intay ka hadasho ay si cad uga hor timaado, micnaheedu waxay noqon doontaa hadalkaa hore ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya inuu saxiixay waxay noqon doontaa inuusan waxba ka jirin oo ahayd xan laysla dhexmariyay, xanna war ma noqoto. Haddiise dowladda Soomaaliya ay intay hadasho ay arrintan soo dhaweyso oo ay sheegto inay wax ka ogeyd, micnaheedu wuxuu noqonayaa dee wax aan hadda laga filayn in dowladda Soomaaliya ka hor timaado waxay ogeyd buu noqonayaa. Haddii ay ka aamustana waxay noqonaysaa inay raalli ka tahay. Marka waa arrin culus, horena in badan looga walwalsanaa. Haddii Itoobiya hadda ay Soomaaliya badaheedii qaybo ka mid ah ay ciidamada ay tababaraysay ay geyso oo ay saldhig military ka dhigato, qaybna lagu wareejiyo iyadoo ay wax ka soo degsato oo maarata iyaduba ay maamulataba.
Dekeda ka samaysan.
Ilaa hadda waxa muuqda waxa weeye iyadoo inay maamulanayso, saldhig military ka samaysanayso, iyadoo ay maamulanayso, wixii ka soo baxna dabcan wax walbana waxay iyada rabto ay ka soo dejisanayso, oo fursad aad iyo aad u weyn oo qaali oo muddo ku fikiraysay qorsheynaysana Itoobiya u tahay.
Waa saas. Waxay rabta ka soo dejinaysa.
Soomaaliya marka maxay uga dhigan tahay? Waa su'aal culeyskeeda iyo miisaankeeda leh. Dad badan oo aqoon-yahano ayaa jira oo ka jawaabi doona dabcan, laakiin waa arrin dadku in badan ay ka welwelsanaayeen arrintan in ay dhacdo.
Ilaahay.
Haddii ay dhacdana Soomaaliya inay culays ay ku tahay. Marka dowladda Soomaaliya ayaan sugi doonaa bal waxa ay arrintan ay ka tiraahdo. Dadka Soomaaliyeed dabcan marka hadda la fiiriyo aad bay uga falcelinayaan.
Aad baa mahadsan.
Su'aalo badan ayaa soo baxaya oo ku aadan arrintan.
Waxa ay noqon doonto, waxa ka dhalan doono mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya dabcan waxay ka dhihi doonto. Marka waan sugaynaa.
Aad baa umahadsantahay, Ilka Case. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.